Shaki ah in sawiradii iyo wixii laga soo qarxiyey ee Amoora loo saaran rabo oo la dhihi rabo Amoora saas soo qarxiyey macnaha gabadhan. Kow, ta labaad, Amoore wuxuu ka caawiyey gabadhan PayPalka iyo qaabkay lacagtula bixi lahayd. Maray live ku jirto waxay tiri ani percenta laga qaadi jiray.
Amoora waxaa tiri waxaa laygu heestaa arrinta Istaahil. Sax waa lagu heestaa, sababtoo sharciga dowladda aday ku siis Istaahil maseen.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Xogtan aan kula wadaagayo waxa ay ka mid tahay xogaha ka soo baxaya kiiska Amore iyo Istaahil. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa caddaymo buuxo oo fuustadan ay tahay in uu qof Soomaali ah dhabarka ka taagan yahay ee uu soo riixayo. Waxaan rabaa inaan kugu xaqiijiyo sawiradii laga soo qarxin jiray Istaahil iyo muuqaalkii dhaqan xumada ahaa in dusha loo saarin raba Amore, sidoo kalena Cabdulaahi Diifle uu dhabarka ka taagan yahay. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelina. Si la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ubos oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha barta TikTok ayaa live soo koray. Kadib waxa uu sheegay xogo badan oo aadan aamini karin marnaba, qalbigaagana aanan kusoo dhicin. Haddaad xasuusataan, Istaahil waxa ay horey u sheegtay inuu Rashka soo qarxiyey iyada oo la foorariyey. Dhaqankaasina waxa uu ahaa dhaqan xumo tii ugu xumeed ee Istaahil ay Soomaalida ku nacday, ugu dambeynna lagu soo afjaray. Laakiin kiiskaasi ka dambo Istaahil meel ay wax ka qaada ayay garan weyda. Cabdulaahi Diifle oo in badan gabadhan la dagaalami jiray ayaa hadda waxa ay u eg tahay inuu kiiska dhinac kale usoo rogay, maadaama ay gabadhan ugu dambeynba ay xabsiga geli doonto oo kiisaskeedu ay badan yihiin, baaritaanana ay ku socdaan, ciddii soo qarxisayna ee ayada naftirkeedaba ay wax ku raadinaysay, oo la iska wada ogyahay in uuba Rashka ahaa. Rashkana maruu lay soo qabsaday uu yidhi: "Aniga sawirada gabadhaasi, muuqaaladaasi waxaan ka ogaa ma lahan, hawsheedana ma ahayn, waxaan sameeyena ma ahayn." Ayaa hadda ugu dambeyn marka Cabdulaahi Diifle waxa uu rabaa inuu fuustadan ku riixo Amore oo ah wiil dhalinyaro ah oo ayadana horay u caawiyey oo dhibaatadii ay soo martay inteeda badan asaga kasoo samato bixiyey, xilliga ay dhibbaneedna isku dayey inuu wax badan u qabto. Dadka hadda ay ayada ku tiirsan tahay ee fuustadan riixayo ee ayada ay la riixaysana waxaa ka mid ah dadkii shalay markay u baahneed meel ay degto dhaheen: "War annaga sharciyada annada gabadhan uguma qorayno guri, haddii ay koronto ku qaraxdo dhibaatadaasi annaga ayaa gelayno, gabadhan kaamkeeda ha ku noqoto." Laakiin maanta waxay iskaga dhigeen xabiib oo waxa ay rabaan in Amore ay ku weeraraan. Saynu wada ognahay, Amore PayPalka gabadhan uu lacagta ugu xiray percentage ayuu ka qaadi jiray. Percentagekaasi waxa ay sheegayaan dadka qaar in canshuurta dalka uu ku celin jiray, halka kuwa qaarna ay leeyihiin inuu isaga qaadan jiray oo ay ahaydba wax isaga gunno ahaan u qaadanay. Yaanan hadal kugu daalinin barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkeenu isla gaarno. Commentiga adiga aragtidaada inagula soo wadaag oo xogtan meel dheer gaarsiiya.
Shaki ah in sawiradii iyo wixii laga soo qarxiyey ee Amoora loo saaran rabo oo la dhihi rabo Amoora saas soo qarxiyey macnaha gabadhan. Kow, ta labaad, Amoore wuxuu ka caawiyey gabadhan PayPalka iyo qaabkay lacagtula bixi lahayd. Maray live ku jirto waxay tiri ani percenta laga qaadi jiray. Amoore marka dhibkan yaa geliyey? Marka waa su-aasha imaanaysa iyo fuusta lagu reexo. Fuustadan Cabdullahi Difla gadaal ka taagan.
Haye.
Weligaa adi
Mudgal, mudgal ha.
Fiiri, weligaa midaa ku sheegaa, abgaalkan qofka ugu yuhuudsan Cabdullahi Diifle waa aday, because isa usoo dhex maray, isaa gabadhaa u diray. Amoora nolosha ku jira wuu soo aragay. Okay, the highest level nolol uu ku jiraa macnaa faad. Ana Amoora gurigiis waa tegey, waa soo arkay nin safaaradda ka shaqaysto, shaqo caadiya haysto, guri high class haysto, gaariga oo haysto Amoora oo magaalada ku wato cid wadata malaa macnaa faad.
Sac, gaari qaali oo wataa. Marka waxaa Waxaana marka waxaaba ka dambeeya le Cabdilatiif le.
Gaari qaali. Mayid yaa gabadha usoo diray, yaa fursada u riixay, yaa kaarka fiktimad u xogay? Amoorna uu guri badan yahay, waa laga yaabaa gabadha inuu percent iyo waxaas ka qad. Marka fidna cindi geel Diiflaha ah fustaan kusoo riixay, kadibna hadda waa tan way haystaa. Gabadhii waa taqaanaa dee, qoftan waa taqaanaa dee, anytime ay furta ku riixaysa. Hadda anaga naadadaysaa bay leedahay, idin dacweynaa anaga.
Waxaa ku jira marka Baasaboor baa weyn baa u xalaysan baa laleeyahay.
Anaga laakiin ida Afrika deynaysa.
Ma saameyn kartaa? Waa ogtaa sharciyan qofka
Ha, waa saameynaysaa. Sababta mataqaanaa, haddii niyow laandheera ma tiid hadda baasaboor weyn haysano.
Ani hadda dii la dacweeyo oo xataa dembi lagu helo, waa la xiraa, waa la soo daynaa, macnaa faad.
Ma baasboor haysta adiga? Qofka intuu baasboor ka helayo waa dhib badan tahay xaaladda, sax waay.
Baasaboorka yar away ku saameynaya adiga sanad, 2 sano oo waxaa ku saameynaysa jigjija inta ku jirtid. Marba haddii maxkamad lagaga yeero, wareer waayo, no faad, waxaaga bawsa la dhahaa, no.
Wallah xaaladdaas waxaa ku iga soo marka talabaad hadda ninkan fiiri.
Ani marka midaa idin sheegaya.
Wuxuu soo dhaweeyey hal midaa ku weydiina. Ninkan wuxuu soo dhaweeyey, maxaa la lahaa, waa ogtahay ninkan style uu soo dhaweeyey, xaaladda meesha maraysa ujeeda walaashiisa.
Ani marka midaas le aniga waxaa
Hadda Xayaat buu soo dhaweeyaa laleeyahay. Xayaat ka waran marka iyadan?
May, xayaadoo kale hadda wax dhib uga imaana gabar walaakin fuusta waa lagu riixi karaa mar walba. Fiiri, haddaan raba ani inaan ku xumeeyo, dhowr fuusta ku riixo gabadha, xataa asaa keenta muqalasnima lagugu eeday karaa. Fuusta altaasoo fuusta riixi karaa ani infaat qofka daa ugu tala gashay inaad xumeysid, dee dowladdu markaas kadib waxay samaynaysaa, ii sheegay, ay baaritaan ku samaynaysaa. Daandho hadda hebel aan ku arkay, hebel isaa waddanka soo geliyey, ninka muqalasnimo ka shaqaystaa oo waa lagu yeeraa. Ani infaat ani waa kusoo eedeey, soo ma danta kugu jirta in lagu yeero, maxkamad lagaga yeero, maxay tahay oo waxaana lagugu soo eeday, lagu dhaas difaac?
Walaa taasaa dhibe, walaa bilaa taas in marka hadda
Adi dan ma kugu jirto, dan ma kugu jirto.
Inuu is aruuriyaa fiican hadda oo muxuu ahay oo inuu waxaan
Gacankiisii.
Aniga laakiin hal mida isleeyahay.
Sida.
Waxaas dhihi karaa TikTokeeda.
Waa ka gudubnee, okay.
Inaa nin difaacda meesha joogta, adiga nin weyn nin difaaca.
Nabadoon, waa ka gudubnee, soo horuu socodee hamurmini.
Topic adiga ra'yigaa kale, qof hadalkiisa dabageli wiilka sababtoo.
Adiga Yuboso inaa nin eedaysaa meesha usoo kortay.
May nin ma ceebayna asiga ninkaas ama iska difaacaya.
Aniga jeeska anaa iskala dee, waxaa rabaa eedaynaa.
Maya, yuboso waa ka gudubnay, aan ka gudubno.
Waxaa rabaa samayn aniga xaa anigu soo meeraysaa.
Maya, go'aanka adaa iskale, qol weyn
Cidaarta caadada dan cidaarta cay maxaa naga
Muud gala, muud gala oo feer wax maniishayaa, dhegeysta.
Horuu soco.
Yubos, feri feri, Yubos wax dadka aaminsan yihiin, ummadana wada aaminsanta oo sheegay. Feri, anaa aaminsan, ummadana aaminsan arrintan. Maxaa la yidhahda, gabadhana isma garanayn dee. Cabdullahi Diife arrintan ka dambeeya, asaa isbaradee qorshaha lug baa ku yeelana Cabdullahi Diife, ta ogaada.
Waa ka gudbaynaa, dhib
Marka maxaa dhihina de Yubos? Yubos maba dhihin ba asaga.
Okay, waa ka gudbaynaa, sugaya, waan soo celin, waa ka gudbaynaa, okay.
Ku soco.
Horta akoonka gabadha hadduu ugu xidhay oo sharcigiisa ugu xidhay akoonka dowladda, canshuur bay ka goosanaysay, free ma ahayn. Hortaas ogaada, sharciga naftigeeda dadku waa hal dhinac bis lagama fiisho. Canshuura bay ka goosanaysa dowladdu, lacagta wax soo dhaco canshuurteeday ku leedahay dowladdu. Gabadha maxaa la siinaye? Lacag baa la siinaye, percentigaa goosanaaye, TikTokgaa goosanaaye. Ninkaan warkiis waa cad yahay. Hadduu yidhahda nin gabadhaan sharci ma lihi, sharciga igu xidh, canshuurtana dowladdana waa ka ogolaha ay tiri, canshuurtana ay ka goosanaysay, dowladduna canshuurta uu jaraaye, ayadana aan shaaga TikTokana kiisa uu jaraaye, iyadana waa ku caawiya. Hadduu yidhaahdo, waxaan aaminsanahay inaysan meeshaas wax kasoo gelaynin. Wax kasoo gelaa ma jiraan. Qof oo farinayso TikTok aana nahay, wax kale naga dhexa ma jiraan. Telefonkiisa la baaraya, hadduuna contact saxa uu ka dhexaynin iyo wax kale uusan ka dhexaynin, dee dowladdu dowlad ka gacan dheer, wax kasta way ogaanaysaa. Xagga iska dhig. Midaan oo warqadaa ii timid, ninkan dee haddii hundhu hundhu ay meesha soo gasho, waa la soo ogaahaa. Dowladdu waa soo ogaayeysaa, golaha deegaankaa soo ogaahayo oo qaybta maxaa la sheegay, xaafadda oo municipalka oo xaafadda ah aa soo warqadda keenaayo, ayagaa xaafadda keenaayaan ma boostahu.